Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda shaqada gelinta arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka qorsheynta, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, maareeyaha hay'adda duulista, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, dhammaan bahweynta wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale bahweynta wasaaradda cadaaladda oo maanta halka fadhida, marti sharafta, hay'adaha madaxa bannaan, hay'adaha caalamiga, UN-ta, qof kastoo ka soo qayb galay xafladdan, waan idin soo dhaweynayaa, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta aniga kelmadeydu way kooban tahay, barnaamijkuna dib buu u dhacay. Marti fara badan oo barnaamijka inoo qorxisaana way nagala soo qayb galeenoo aynu kelmad siin doono. Keliya waa mahadcelin. Beri baan kolley jeedin doonaa waxqabadkaygii wasaaradda cadaaladda, waan wareejin doonaa xafladeydii wasaaradda cadaaladda, beri ku wareejin doonaa. Ugu horreyn, Ilaahay ayaa mahadle maanta isku keenkeenay halkan innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, ina siiyey nimcadda nabadda ee mar walba halkan isku niminayno. Mar labaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii labaad muddo 10 bilood gudahooda ii magacaabay wasaaradda shaqogelinta inaan agaasimo guud ka noqdo. Mar saddexaad waxaan mahad celinayaa wasaaradda shaqabahda wasaaradda shaqogelinta oo maanta halkani uu hogaaminayo wasiir Mustafe iyo agaasimihii oo maanta halkani si qurux badan iigu soo dhaweeyey, barnaamij diyaarsanna halkani ku diyaariyey. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan hadda ka mid ahay baahda wasaaradda, aan kuna wada shaqayn doono dhammaanteen hogaaminta wasiir Mustafe iyo fulinteeda. Sidoo kale aan idigu hogaamin doono hogaamin tolmoon oo dhexdhexaadnimo ah, shaqo toosan iyo cadaalad dhammaantiin bahweynta wasaaradda. Shaqada wasaaraddani maaha mid igu cusub. Hore waxaan ugu soo shaqeeyey, in badan baan ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada. Waxaan Boorama ka aasaasay shirkadda keli haata ee ka shaqaysa qashinka oo ilaa iminka si fiican ugu guulaysatay u gurta. Sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado caalamiya, waan garan karaa baahida ay leeyihiin arrimaha bulshadu. Sidaad la socotaan, waxaa laiga soo wareejiyey wasaaradda cadaaladda oo mandate-keegu ay isku dhow yihiin wasaaradda shaqogelinta. Runtii waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ku guulayn doono in halkaa ay soo gaarsiiyeen wasiiradii ka horreeyey, wasiir Mustafa agaasimihiga, meel ka saraysa mataqaanaa aan gaarsiino. Hay'ad kastoo dawliya waxay leedahay mandate gooniya sida uu siinayo xeerka number 71/2015, innagana si gaara inoo siinayo qodobkeega 45aad xeerkaasi. Mandate-ka wasaaraddani aad iyo aad ayay u ballaadhan tahay. Runtii ballaadhnida sida magaceega ka muuqatana waxaad dareemaysaa inay u adeegayso bulsho badan oo dadkii bulshada ugu nuglaaya, ha noqoto shaqa abuurka, ha noqoto arrimaha bulshada, ha noqoto dhan walba oo haweenka iyo hooyooyinka iyo dhallaanka iyo carruurtuba ay ku jiraan. Qodobada ugu muhiimsan ee qodobkaas 71/2015 ee qodobkiisa 45aad uu siinayana waxaa ka mid ah dejinta iyo fulinta siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan shaqa abuurista iyo tayeenta tababarada shaqaalaha. Sidoo kale inay ku dadaasho inay safgarad ka dhex abuurto shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, oo runtii qodob aad u muhiima. Marka intaasoo qof ay halkan laga xusay oo loo shaqeeyihii oo conflict-oogu uu badan yahay, intaasoo qofna ay wax ka sheeganayaan loo shaqeeyihii, ay aad iyo aad u dhib badan tahay. Waad garan kartiin mas'uuliyadda maanta aan halkan kula wareegayo. Qodobada kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah taakulaynta iyo ilaalinta dumarka iyo carruurta iyo dhammaan dadka nugul. Runtii mandate-ka wasaaraddani uu qaranka u xil saaran tahay waa badan tahay, waa wasaarad weyn sida ka muuqata. Sidoo kale waxay wasaaraddan ku shaqaysaa shuruuc iyo siyaasado badan bay ku shaqaysaa, iyo shuruuc iyo siyaasado fara badan oo u baahan iminka in la hindiso oo in wax ka beddel lagu sameeyo, qaar waqtiyo badan lagu soo shaqeeyo, iminka waaqiciga taagan u baahan in wax badan laga bedelo. Shuruuc iyo siyaasadaha ay ugu muhiimsan yihiin xeerka shaqaalaha rayidka, xeerka xuquuqda carruurta, xeerka nidaamka garsoorka carruurta, xeerka naafada, xeerka ka hortagga tacadiyada jinsiga, siyaasadda daryeelka carruurta, Siyaasadda heer qaran ee naafada, siyaasadda heer qaran ee lamaanaha, siyaasadda heer qaran ee shaqaalaha rayidka, siyaasadda heer qaran ee shaqa abuurka. Waad dareemi kartiin fulinta intaasoo siyaasadood iyo intaasoo xeer oo horey loo hindisay oo la dhammaystiray, iyo diyaarinta siyaasado iyo xeerar cusub oo u baahan tahay maanta in lagu soo kordhiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee wasiirada iyo shaqaale weynaha labada wasaaradu ay yeedhmadii aan u yeedhnay maanta inay halkani xafladda nagala soo qayb galaan aad u timaadeen, iyo xildhibaanada qaranka oo xildhibaano badan halkan iga muuqdaan. Mar labaad, ugu dambayn, qaranka waxaynu haynaa shaqo aad iyo aad u muhiima. Anigoo khibradayda, aqoontiina, waayo aragnimadiina iyo talooyinkiina waaqicigaa kaashanaya, waxaan ku dadaalayaa inaan horumar gaadhsiino wasaaraddan, taasoo keeni doonta in bulshada aynu u adeegayno mahadin doonaan adeegyada aynu qaban doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.